Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo qalab caafimaad ku wareejisay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dowladda Uganda oo eedeyn u jeedisay baadari u dhashay dalkeeda. Botswana oo dil ku fulisay laba nin oo maxkamad ay dembiye ku heshay sannadii 2014-kii, iyo madaxweyne ay Trump isku fikrad ahaayeen oo weli inkirsan coronavirus. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay dowladda federaalk Soomaaliya oo qalab caafimaad ku wareejisay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta usii dhiibtay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle qalab loogu talagalay ka hortagga caabuqa safmareynka ee coronavirus, kaasi oo dhibaato badani ku haya caalamka oo idil. Deeqdan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay kasoo gaartay Jack Ma Foundation. Qalabkan ay maanta wasaaradda caafimaadku sii dhiibtay ayaa ah qoondadii loogu talagalay maamul goboleedyada. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa qalabkan waxa ay wada geysay dhammaan xarumaha caafimaadka ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika kadib markii kooxa burcad Afrikaan ah ay muwaadinkaasi ku dileen goobtiisa ganacsi. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed Yelixow, xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen. Waxaa sii kordhaya dilalka qorshaysan ee loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Dowladda Uganda oo eedeyn u jeedisay baadari u dhashay dalkeeda. Dowladda Uganda ayaa ku eedeysay baadari dalkeeda u dhashay inuu dadka taabacsan u sheegay in cudurka safmarka ee COVID-19 uusan ka jirin qaaradda Afrika. Dacwad oogayaasha ayaa Agostan Yiga ku eedeeyey inuu Jimcihii ka sheegay kiniisadda Revival Christian in cudurkaasi dilaaga ah uusan qaaradda ka jirin. Hadalkaasi oo laga baahiyey telefishinada maxalliga. Baaridda Agostan Yiga ayaa beeniyey eedeynta loo jeediyey. Sheegashada ah in cudurka COVID-19 uusan ka jirin qaaradda Afrika, gaar ahaan Uganda, waxa ay caqabad ku tahay dadaalka ay dowladda kula tacaalayso cudurkaasi safmarka. Waxa ay khatar gelinaysaa nolosha shacabka, ayuu yiri afhayeenka booliiska Uganda Patrick Onyango oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Haddii lagu helo dacwadda loo haysto, baadariga ayaa mutaysan kara ilaa iyo 7 sano oo xabsi ah. Dhanka kale, Botswana oo dil ku fulisay laba nin oo maxkamad ay dembiye ku heshay sanadii 2014-kii. Botswana oo ah mid ka mid a wadamada tirada yar ee Afrika ku yaala, islamarkaana inta badani ku adkaysata xukunka dilka ah, ayaa waxa ay dil toogashaha ku fulisay laba nin oo maxkamad ay xukuntay 28-kii Maarso sanadkii 2014-kii. Labada nin ayaa waxaa horey loogu eedeeyey falal isugu jira kufsi iyo dil oo ay dalkaasi ka geysteen, iyadoo horey tallaabadani ay digniin uga soo saareen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo xukuumada noocani oo kale ah ugu baaqay in ay dilalka dembiilayaasha joojiso dowladda. Hogaamiyayaal horey u soo maray dalkaasi ayaa waxa ay ku guuldareysteen inay joojiyaan falalka dilka ah oo ay fuliso dowladda. Ugu dambeyntii, madaxweyne ay Trump isku fikrad ahaayeen oo weli inkirsan cudurka coronavirus. Xilli ay dunidu isku dayeyso inay la tacaasho xanuunka safmareynka ee coronavirus, madaxweynaha Brazil waxa uu intii karaankiisa uu ku dadaalayaa sidii uu dadka uga dhaadhicin lahaa in cudurkani uu yahay mid iska sahlan oo aanan dhibaato weyn lahayn. Jair Bolsonaro waxa uu weli xanuunkani u qaadan laayahay si dhab ah, isaga oo ka hor imaanaya talada wasiirka caafimaadka uu jeediyey horaantii Maaj, islamarkaana sugaya tijaabadii labaad oo looga qaado baaritaanka ku aadan.
Inuu xanuunkani qabo ayuu ka soo baxay karantiilkii uu keligii ku jiray si uu ugu biiro isu soo baxyada looga soo horjeedo golaha wakiilada. Waxa uu gacan qaaday taageerayaashiisa ku sugan magaalada Brazili, waxa uuna malaayiin qof u diray fariin uu ugu sheegayo in uusan arrintani wax walwal ah ka qabin. Khudbad uu isbuucii hore jeediyey oo uu telefishinada laga sii daayey ayuu mar kale ku sheegay oraahdiisa hadda laga digayo ee ah waa hargab yar oo keliya ama cabur, wuxuuna sidaasi yidhi isaga oo warbaahinta mar kale ku eedeynaya in ay buunbuuninayaan argagaxna ay ka qabaan caabuqa COVID-19. Dhowr maalmood kadib waxa uu si cad u sheegay sida uu dhaqaalaha ugu doorbidayo tallaabooyinka la xiriira karantiilkiisa, taasi oo dunida inteeda kale ay qaadatay. Dadka way dhiman doonaan, waxaana ka xumahay taasi, ayuu yidhi, laakiin warshadda baabuurta soo saarta uma xiri karto shil gaari oo dhacay dartii. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigu Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.